10 shaqaalaha oo civil servant iyo 16 militariya qoys siinaya. Waa ka daan dhisaya, daanna baktiinaya. Waa ka qabiil u diidaya kursi, qabiilna kursi saaraya. Waa ka waxagbadaynaya. Waa ku siduu doono la jiifiyaana bannaan, la jiijiyaana bannaan. War waa xanjarafaynuun. Haddaba waa maqlaysaa, nin la dhacay ama caytan soomay ahayn ama habaartan ama wax iska celisoo, saddexaasi ma banaana. Waa xanjarafaynina Biixiya, wax kale oo halkaa ku lamaani ma jirto. Haddaba maqlaysaa, ninkii uu caawa ka dalbadowna oo qof kastoo Garxajisowna lugtana taag, gacmahana taag, eediyay kaa raac. Waa intii u dambaysay eyna Cirra inagu lahaa, waa intii u dambaysay ee doctoorku inagu lahaaye. War anna cimrigayga waa qabaa, carruurta cimrigoodina waa qabaa, dhiigoodina waa qabaa, dollar iyo adduunna waynu siinay. Isaguna intii ugu dambeeyey baa saaka u hadhay saaxad siyaasadeed. Gacmahana u taaga, lugahana u taag. Banaanka haddii albaabka laydinka soo qufisho, waana kaa dhaha, video iska duuba, soo baxa. Waa ka tuurnay ninkaa kursiga dhaha. Haddaa maqlaysaa, warqadna ku soo saara oo afartii wakiile meesha joogjoogay iyo deeqbixiyaashiina u tuura. Dadka meesha joogaa ninkana waa yaqaanaa, ninagana wayna yaqaanaa. Kayskii Ciro waa inuu madaxweyne ku dhawaaqaa, waddo kale oo u furani ma jirto. Waa inuu xaafadeenna yimaadaa 48-ka saacadood ee soo socda. Waa inuu Hodan Hilis galaa. Waa in ciyaalka iyo dhallinyarada iyo shanta gobolna ay diyaar garoobaan. Taasi waa tii ina Ciro. Haddii kale isna waa qowracan yahay, shakhsiyadiisa, leadershipkiisa iyo hoggaankiisuba waa qowracan yahay. Ninkii beenuu sheegaana isagay ku eg tahay, ninkii been la ag fadhiyaana isagay ku eg tahay, ninkii la ag fadhiyaana, haddaba maqlaysaa, tala aan taa ahayn, ninkii Ciro la ag fadhiyaana Cirana waa qowracan yahay oo waa wankii ciidda isna waa la qowracan yahay. Ee midkiina uba midkiina marka kale midida mari, waa la taliyaha ag fadhiya. Haddaa maqlaysaa, iyo kaa qowracaysaa, midkiina uba marka kale wankii Carafo weeyaane isqowraca. Taasi waa taa. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaa soo hadhay hoggaankii 21-ka ahaa iyo guddoomiyahoodii iyo salaadiintii mustambeedka ahaa. Waan idin ogahay, waxaa tiin laa yaqra walaa yaktub. Dhaliilaan saaka idiin hayaana ma jirto. Waxaana u dabradaynaydeen oo aynu wada daba soconnay oo idinka, aniga iyo shacbiguba u wada soconnay inaynu saaxadda Baha Idoor ee kitaabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo xaaraantii carruurteenna lagu duldhisay inaynu maaweeladii u dambeeyey soo taabanno. Taasaynu ka wada shaqaynayna. Waxaynu guddida u samaysanay in sumcaddeenna iyo siyaasaddeenna dhaqandhaqaale iyo tartanka kursiyeed aynu jahamida ka yeelanno. Waxaynu ka yeelannay waddo iyo dariiqo ka duwan farsamooyinka iyo jahada, jaha iyo farsamada iyo dariiqa ayaynu ka yeelannay oo aynu dhammaanteenba u wada diyaar garownay inaynu waxa weeye farsamada iyo dariiqada giddigeenba runtii soo wada raacno oo aynu qayb ka wada noqonno. Haddaba maqlaysaa, waxaa shalay toole reerka iyo carruurta iyo intayadii cadhaysnayd iyo jamaahiirta aad la soo hor istaagteen oo qaarkiin xilahooda ku fureey oo ayaan garanayoon hebel hebel u garanayo oo gabadhiisu kaga furan tahay. Haddii heshiiska mala'awaalka iyo beelweynta Habar Jecla shaqayn waayo, heblaayo hebel hebel igaga furan. Horta hebelow, waxaan ku leeyahay adiga gabadhaadii mar labaad ma heli, waanaad isgaranaysaa. Heblaayo hebel hebel mar labaad ma heli. Taasi waa qodob diiniya oo maalintan oo kale iyo taariikhdan oo kale aan jecelahay inaan ku xasuusiyo. Waa qodob diiniyana, magaciisoo saddexan iyo gabadhiisoo saddexan iyo markhaatigiioo saddexani waa yaallaaye. Xaajiyadaadii mar labaad meheri buurta dhakadeeda iyo ciidankoo saf taxan inaad kelmaddaa ka hor tiri ee rajactu dho istakfirulayso caawa laga bilaabo. Horta intaasi waa dardaaran xigaal oo xagga diinta ah. Dhammaantiinna mid baan idin leeyahay oo idiin bannaan. Saaka waxay taagan tahay wakhtigii siyaasadda way soo dhaaftay. Idinka iyo aniguba waxaynu ka wada shaqaynaynay saaxadda siyaasadda oo aynu u midaynaynay shacbigeenna, ummaddeenna iyo jahadeenna. Jaha ka bannaan oo la jeexana raalli kamaynaan ahayn, tafaraaruq siyaasadeed raalli kamaynaan ahayn. Idinku dhaliili maayo tan aniguba qaybta ka ahaa.
Idinku dhaliili maayo. Ma inaan wax arkaya oo aynu si wax u kala wadnay, ma inaynu laba dariiqo kala qaadaynay, mise inaan tafaraaruq iman? Aniguna tafaraaruq la'aanta idinku dhaliili maayo, laakiin saaka waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, saaka ma taagna subaxiina Ciro. Saaka waxay taagan tahay carruurtayada ku dhex noolayd 33 sano inay daani shaqo tagto, daanina ay bilaa shaqo noqoto, inay daani koota haysato, daanina aanay koota haysanin, inay daani hub soo gurato, daanina siidhi sidato, in daan hablaheeduna ay hudheelada ka soo casheeyaan, daanta kale hablahoodana saraakiishu ku tuntaan, in daani waddo dhisato, daanta kalena cashuurta laga soo guro, in daani pollutionka airportada iyo diyaaraduhu dul maraan oy ka seexan waayaan iyo karasharadu, daan kalena lagu biiliyo, in dekadii la wada lahaa cid gaari hayso. Aa idina daawado ka ahaydeen, annaguna damiirku naga diiday. Waxaa daawado ka ahaydeen oo joogteen oo ina Madar fadhiyey oo Mustambeed fadhiyey oo majoritygiinu mid caaqil wakhtiga ahaa iyo mid suldaan ahaaba aa goobjoog u wada ahaydeen taariikhdii Saleebaan Kaahin iyo Muuse. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, nina caadadiisa ma baajo. Goobjoog baa u wada haydeen. Tan dulqaad lama yidhaahdo, nabadna lama yidhaahdo, hoggaanna lama yidhahdo, leadershipna lama yidhaahdo. Waatuu Muuse Biixi u bixiyey doqonniimo, maaha dulqaad. Cid kalena kama hadlaynin, wuxuu ka hadlayay hoggaankeenna iyo madax dhaqameedkeenna. Tanoo kale nabad lama yidhaahdo ee waa dullinnimo. Tanoo kale lama yidhaahdo Ciraynu kursi u ilaalinaynaa oo Liibaan ka shaqaynayo ay guddidu ka shaqaynaysaa oo aynu carruurta iyo maatida ku hoggaaminaynaa oo aynu jihada isu duwaynaa oo aynu xayndaabka garxajisnimada iyo jihada iyo dariiqada iyo laynka aynu qaadaynaa. Tanoo kale waa xayawaannimo. Way dhammaatay. Haddaba haddaynu waddadaa qaadaynay, wataaysa soo xidhay oo gurigiisii biibsiga xaajigu fadhiyo. Haddaba maqlaysaa, wuxuu yidhi: "Man kaana yacbud Muxamadan fainahu maat, waman kaana yacbud lilaahi fainahu xayun laa yamuut." Kursiga Ciro ciddii la doonaysan, anigu kowka ahaa oon dariiqo qallafsan ku doonayey iyo adigoo nabad ku doonaya guddoomiyey oo kala shaqaynayey oo labadeennaba aynu ka wada shaqaynaynay, adiga oo lagu dirsaday iyo anigoo isdiray oon xataa Ciro ay dirin, aynu dhammaanteenba ka shaqaynaynay diiwaangelin iyo dadooh iyo juuh reerkeennu ha ugu horreeye. Haddaba maqlaysaa, qofkii doonayay kursigaasi wuu dhintay. 99.9% nin waalan mooyaane nin miir qabaa wuu dhintay. Qofkii magaca reerkan doonayay, Garxajis ahaa, ee kursiga sharaf la doonayay shalay inay kursiga ku fadhiistaan oonay noqonin la xukumayaal, Garxajis fainahu xayun laa yamuut, waa nool yahay, ma dhimanayo. Maalinta adduunka la laalaabu tegayaa, midba mid buu dhalayaa tan iyo qiyaamaha. Fa innahu xayun laa yamuut. Shan gobol buu degan yahay, ma dhimanayo. Adduunka maalinta la laalaabo, lilaahi waaxid alqahaar, maalintaas ayaa la duubayaa midhka u dambeeya oo laga laalaabayaa dhul intaynu deganaynu dunida kala simanay. Haddaba maqlaysaa, labada qodob baa ina Ciro u bannaan. Dee labadaasun idina siiya, anna aanu dhiibay, idina u dhiiba. Wax kale oo u bannaani ma jirto. Wixii intaa ka dambeeyaa waa qofkaasi marka horeba ayjani nala socday buu ahaa, Muuse Biixi la shaqeeya, ama xisbi ha ku jiro ama cimaamad ha inoo soo qaato, mana nagu cusba la shaqayn qof ina Biixi la shaqaynaya oo shirqoolka carruurta loo dhigay 30-ka sano inuu 30 kala sii socdo. Samaaliya Kaahina ayuu qayb ka yahay. Rag shirqoolkaa, shirqoolkan shirqoolkii ka horreeyeyna 94-kii iyo 97-kii buu ka dhacay ceelka magaalada Hargeysa, oo ragna Eed Weyne laga soo dareeriyey, ragna galbeedka laga soo dareeriyey, oo gurigaa Morgan uu shirqoolkaasi ka dhacay. Dhici maayo, cid joojin kartaana ma jirto. Cadda gudaan saa ka joojin karaynin, Ciraan saa ka joojin karaynin, dadka kale iyo Muuse Biixina dee Laascaanooda ka soo hanjabo iyo Siciid Harti. Haddaa maqlaysaa, innaga laynoogu hanjabi maayo hambada Harti ka soo hadhay. Ceeb bay ku tahay hadday innaga inoogu hanjabaan, innagoo shan gobol degan. Gobolka Sool Ninkaa hanjabaadiisu wax ka tari weyday Sanaag iyo Sooshoonu la deganay iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex waxba ka tari mayso. Maleeshiyadii beeleedku watayna badhna waa maxaabiis, badhna cala hartiyeed, badhna waxa weeye hee waa kii hablaha yaryar ciyaalku ka shoobin garaystay ee laga guray wuxuu gacanta ku hayay. Dhammaan haddaba dhallinyarada beelweynta Garxajis, mid baan idinkana idin leey: mar haddii aydaan hor istaagi karaynin, wixii aa kala kulantaan waa sumcad xumo. Qof walbana saaka guddidaasi inay guddi ahaato marxaladdaa taagan xagga ay uga dhaqaaqday guddi ku ahaanaysaa. Ilaahay baa idin bedelay, wax ka duwan haddaa la timaadaa. Farihii buurta Gacan Libaax baa yaalla, dulqaadkii horaa yaalla. Ilaahay iyo reerku toona ina saamixi maayo. Haddaba maqlaysaa, waa kala diris weeye. Idinkaa ugu sarreeyo 21-kiina, 21 nin oo qoryaysitaa idin beddelaya. Mu'amaraadka iyo shirqoolkaas hadduu sii socdo oo qayb ka noqotaan, there is no excuse. Ciraa wax sidan yidhi, there is no Ciro. Garxaji siduu leeyay? Inanka yaree shalay tole walaalkii dhintay ee shakada shanaad lagu dilay muxuu leeyey? Inanta naasaha lagaga tuntay maxay leedahay? Ninka xiniyaha laga saaray muxuu leeyey? Ka Berbere dekada lagu dul maamulayaa muxuu leeyey? Ka xeer number 12 lagu dul samaystay muxuu leeyey? Ka alaabtiisa ganacsiga dekada lagu xanibaya midna loo fasaxayaa muxuu leeyey? 3000 ee ciidan ee la kala diray muxuu leeyey? Taariikhda reerkan ee majority-ga maalkana iyadu iska leedahay maxay leedahay? Waa su-aalaha jawaabta u baahan. Dekad reerka dul fadhiyo iyo madaar reer maamushaan loogu yimaado lagu dul maamulo waa calaamatu su-aalka idin dul fadhiya. Muxuu Saleebaan leeyahay tan iyo 90-kii sidaynu Siyaad uga nimi? Muxuu Kaahin leeyahay sidaynu Siyaad uga nimi? Maxaa Muuse iyo taariikhdan 2024 35 jirsatay maxaa Muuse leeyahay? Xaggay ka timi kelmadda Muuse? Ma kitaab Ilaahay noo qorayba? Xaggay ka timi kelmadda Kaahin? Xaggay ka timi Siiraanya madaxweynaha idiin noqdo? Xaggay ka timi kelmadda odhanaysa ninba nin ha u dhiibo? Xaggay ka timi City Plaza? Xaggay ka timi heshiis iyo ergo kii Habar Jeclaa u dambaynaya ee qiimaha lahaa eed og tahay madax dhaqameedow siduu u shaqeeyey, idinkuna ogtiin annaan ogahay, ee gabadhiina ugu furayseen, ee dumarkiinna iyo cardigiinna iyo karaamadiinna heblaaye hebel waxa iga wallaahiya xilahay ku furan inay furan tahay heblaaye hebel rajactu. Haddaad maqlaysaa calaamatu su'aalka jawaabaha dadka loo jawaabaya waa kuwaa meesha yaalla. Iyagaa ayaa loo jawaabayaa oo jawaab u baahan. Uma baahna xisbigay dadweynuhu wada leeyihin, uma baahna damaca Ciro innagana inagu matelay, Somalilandna ku matelay. Maaha damaca Ciro. Damaca degudana la raaligelin maayo, kulliibaana la raaligelin maayo, ku Ciro leeyina la raaligelin maayo. Damaca Ciro kursi buu ahaa. Inagu looxal maxfuudkama qorno inaynu madaxweyne nidhaahno, laakiin inuu innaga iyo intii ogol uu berritoola ku dhawaaqo choicekaas aynu haynaa, hadduu qaadanayo iyo hadduu diidayo. Wax kaloo aynu haynaa ina Ciro ma jirto. Waad maqlaysaan ina Madarow, ina Caddo Gudowna waa maqlaysaan. War dariiqaa wixii ka baxsan qofkii la yimaadaa ummaddaa shirqool buu la damacsan yahay. Taariikhdanna mar horaa la shirqoolay, saakana la shirqooli maayo. Subax ay ka midaysan yihiin ma jirto, subax la hor istaagi karana ma laha. Waxay shalay diyaar noola ahaayeen oo ay nagula socdeen dal iyo dibad, yar iyo weyn, iyo hablaha hoogaydaan aqoon ee dhexda xidha ee kumanaanka sabaayadaa dubaayey, inaanay indhahoodu arkaynin qaranka 33 jirsadee la sheegayo, inaanay indhahoodu arkaynin qabiilka dowladda isku tilmaamaya, inaanay indhahoodu arkaynin wixii Lascaanood lala tegey iyo qoryo 21 dhuumoodlaha. Waa aya ninka saaka odhanaya maya beerka dhulka dhigaya cid baa wax idin yeelaysaa? Saako waxaasi ay soo baxeen maleeshiyadii iyo wuxuu Cigaalku samaystay iyo xaaraantii la walaaqay, wax dhintay iyo wax la qabsaday iyo wax maxaabiisa habaan mansuura. Waa ayo ninka filin la daawaday tigidh u goosanaya ee odhanaya yaynaan dagaalgelin? Yaanu la dagaalamaynaa? Dhulkan annagaale waa nalooga baxaya, deegaankan annagaale waa naloola baxaya. Waa ku qasbantihidiin inaa hor kacdaan oo uga baxdaan. Ninka wax ka duwan afkiisa yidhaahdaa jaahaa gubay.
Shirqool baad wadaa, waana layska kaa qabanaya. Anigana Allaha ka yeela ee ninka yidhaah la sii fadhiyo waa nin shirqool wadaa, in layska qabtaana waa waajib. Nebi Nuux baa la yidhi inankiisa: "Innahu laysa min qawmik", naftaada badbaadi. Haddaba maqlaysaa? War qof waliba wuxuu odhanayaa guddidaasi qowmka yaga maaha, xisbiguna qowmka yaga maaha, qowmka yaga Garxajis baa la yidhaahdaa. Sumcaddiisa iyo karaamadiisuna waxay ku jirtaa inaanay Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse filinka musalsalka ee 33-ka sano socday iyo xeeraantii Cigaal meesha ku sameeyey inaan carruurtayda lagu maaweelinin. Nihaayadda iyo gabagabadan 7 sano la sugayay maalinteedana waa tan. Waayo, waan seexan laha, waan iska tegi laha, waan moraal jabi laha, waan tegi laha. Ma hadleen habeenkii iyo maalintii iyo subaxii iyo jidka iyo lugta ma hadleen. Aniga iyo malaayiin kaleo qabiilada kale iyo jidadka iskumaanaan eriyinin. Haddaba maqlaysaa? Magaaladii aan jeclaaya Hargeysa xaaraan ugamaan tageen iyo xumaanta ka socota. Hantidaydii baa taalla, ehelkaygii baa yaalla, xuduntaydii baa taalla, wa halkaan leeyahan dunida koonka ku leeyahay. Haddaba maqlaysaa? Intaasoo dhani waxay ahayd hal meel ha la isugu yimaado. Saakana biyo meel godan bay isugu jiraan. Guddidana waxaa la bannaan reerkii Garxajis ahaa inay jawaab siiso oo ay wixii loo doortay ay ku horkacdo. Cirhana labadaa qodob baa la bannaan. Garxajis baa haddaba soo hadhay. Way maqlaysaa? Halka wiil ee dhallinyarada ee Garxajis wuxuu la mid yahay 10 nin oo Soomaalida kalaha. Beenna maaha, taariikhda qiraysa. Siyaad Barre laga hayay Garxajis waa maraan garan waayo iyo maraan gaari waayey. Haddaba maqlaysaa? Reerkii koowaad uu ergow soo dirsaday baynu hayd, odaygaynu ku tilmaamnay dictator ee aynu hoos nimi dastuurkii dictaatoriyadda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo shaarku isku qiyaasay iyo waxantii xaaraanta ahayduu meesha kaga tegey ay filimada wada jilayeen. Iyo waxaynu ku tilmaamnay Somaliland. Somaliland may ahayne, Sunland bay ahayd. Waataan saaka idinku lahaa waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waayey. Sun loo walaaqay bay ahayd, sun loo walaaqay bay ahayd beelaha darafyada. Sun innaga laynoo walaaqay bay ahayd, deegaankeenna loo walaaqay, sumcaddeenna loo walaaqay, nolosheenna loo walaaqay, ee horumarkeenna loo walaaqay, ganacsigeenna loo walaaqay, nolosheenna loo walaaqay. Tii Ilaahay baana socotaa, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Tii Ilaahay baa socota, ta Ilaahayna cid hor istaagi kartaa ma jirto, cid idin hor istaagi kartaana ma jirto beel ahaan. Haddaba maqlaysaa? Intii taariikhda ku cusbayd ee dabadeed dhalatay shalay waxaan idin tusaayay iyadoo erge laydiin soo dirsanayo, iyada oo 21 dhuumoodlaha iyo 100 iyo kaarayaasha libaaxyada ah iyo 150-ka gaadhi ee uga casriyaysanaynu Siyaad wixii aynu kala hadhnayba ay Gooja Cadda fadhiyaan oon xabad Siciid Hartiyi ka soo shoobin garaysanin. Ayaan idinku yidhi waxay idin leeyihiin waa beentood, waana ila qaadateen. Dhallinyaradii Cerigaabo ee gobolka Sool iyo Sanaag ee labada Muuse iyo Sacad Yoonis waa runtaabay yidhaahdeen, way arkeen, waa kuwii cusbaa. Kuwii gobolka Togdheer joogayna way arkeen, Liibaan oo beentaa maaha baad tidhahdeen, indhihiinaa macallin noqday. Kuwii Hargeysa iyo kuwii dalka iyo dibadduba way arkeen, waxay dhaheen indhihiinaa macallina. Miyaanu dayuus ahayn kasaaka kugu yidhaahda wixii oo meeshaba ka baxay oo maleeshiyadii oo burburtay oo badhna dhintay badhna hadlay? Ninka saaka kugu yidhaahdaa cid baa ku hor istaagi kartaa, miyaanu dayuus ahayn? Miyaanu shirqoolka qayb ka ahayn? Miyaanu madheer ahayn? Madheerisday adigu aad wax uga qaadataa. Innagaa le dhulkan, innagaa le diidmada, innagaa leh aqbalaadda, innagaa leh deegaanka, innagaa leh dhulka, innagaa leh, innagaa majority noqon mayno loo taliyayaal. Hadduu xilku neerto noqon waaye, waxaynu nidhi nin sinaantaada diiday ana diid sarrayntiisa sadka waa wadaagtanayma 90 baadkiisu. Shacab baynu ku nidhi 25% bay naga maqnaa, 75 diyaar baynu ku ahay. Saaka waxaynu leenahay 100% baynu wadanaa. Wax allaale wixii meesha yaallaynu shalay diyaarka u ahaynaa Dhulbahantaabay noogu horreeyo gurtay. Saakana waxaynu leenahay inagoo 100% Iyo maleeshiyadii iyo afartii qorina meesha ay ka baxeen, waxa yaallaa ma jirto. Afarta xaajiyadood uu wato, waxaynu nahay beesha ugu badan gaadhiga loo yaqaano four wheel drive ee taayiradu isrogayaan bad iyo berri iyo bannaan. Dowladda Somaliland ee la sheegaya waa guriga barasaabka iyo saldhigga booliiska oo uu ka talinayo dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Diidmadeeda iyo yeelitaankeeda carruurta gacanta ku haysa, jabeedna uma baahnaa. Haddaba fahanteen, waxaan idin tusayaa how low ay u hoosayso ay darajo tahay. Innagaa ku filan oo saarayna. Maaha buur golaaftanka bahayi door bay ahayd iyo riwaayado la jirayo oo qayb kursiga ka mid a ayay ahayd. Damac kursi bay ahayd. Haddaba maqlaysaa, damac kursi ayay ahayd. Saaka damac kursi maaha, waa damac deegaanka yagiya. Waa la baxaya, waa la baxaya, qasab baa lagu baxaya, deegaanka looga baxaya. Adaa saaraya, anaa saaraya, innagaa saarayna, dal iyo dibad innagaa saarayna. Haddaba maqlaysa, wixii wax lagu bilaabayena gudaha yaallaan, wixii kalena waddadunbaa u furaysaan. Goobta laga keenayo iyo dariiqada laga keenayo iyo siday ku imanayso sumcad saaka Soomaali dhexdeeda innagaa taagan. Geeska Afrika iyo maamul goboleed walba saaka inaguu diyaar inoo yahay. Etoobiya innagaa majority abaal inagu qabtaa. Dee Jabuuti innagaa majority, Soomaalida kalena innagaa majority, dhulka innagaa leh. Duniduna innagaa majority, wax inaga weydiinaysaa dhulka. Haddaba maqlaysaan, filinkii Etoobiya iyo Muuse Biixina waa dhintay, wax ku daayay weeye. Halkaa isaga iskaga laalaaba oo dhiga, wax dhammaaday weeye. Waa intaan idiin ogahay, jaalaya. Dhammaan ciidamada labada Muuse iyo Sacad Yoonis caadi hay dhegaystaan oo qodobadan si saxa u dhegaystaan. Waana intaa inta ugu muhiimsani. Waxaanan jecelahay intaa inaa u goysaan oo meel walba dhigtaan, oo weliba inta qodobada khusaysaa. Haddaba maqlaysaa, qodobka koowaad waxa iskale Ciro, waa anigaa tilmaamay badbaadada sumcaddiisa iyo karaamadiisa reerka uu 12 sano iyo tareenka uu aanu wada fuushanayn ee aanu weliba riixaynay. Waxay ku jirtaa xeerkaa inuu 48 saacadood ku jiirsiiyo ama golaha la qufisha amayaan la qufulin, ka soo guuro guriga biibsiga Hodan Hilis iyo New Hargeysa inoogu yimaado, kuna dhawaaqo dalku inuu laba madaxweyne yeelanayo, la fuliyo. Ciidankii madaxweynahana waa inaga. Ciro taasaa saaxadiisa siyaasadeed u baahnayd. Madaxweyne la wada leeyaynu la doonaynay. Haddii saaka waxa weeye sharcigii la wada lahaan waayey, maamulkiina la wada lahaan waayey, xaaraanta ku salaysnaa ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dhuxul dambe suwan ay dhuxushii hilcaysay soo baxday, dambaskiina laga qaaday, laga fayday. Waxaanu leenahay carruurta iyadu aragtay dhambiilaha, cidina dhambiil ku joogsan mayso, cidina dhambiil dul fadhiyi mayso. Maaha roodhi iyo moofo. Carruurta iyadu markay dabka dul fadhiyayaan ay shidayaan Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo Samaale, inta marinka segtiya ilma saalifiin midna aanaan isku qabiil ahayn. Haddaba fahanteen, xiqdiga iyo qabyaaladda ku salaysan iyo caabuqa iyo cadho taariikhiga, walaalayaal, taa iyaga waxa iskale xaajiga iskale. Waxaa waxay dhaafsiisan qofkii kula taliyaana xaaraan weeye. Midna guddideenna iskale hoo subaxii Ciro way dhaafto, subaxii Waddani aynu daaha dabadiisa kala shaqaynaynina way dhaafto. Waxay taagantahay subaxii reerkan. Haddaba maqlaysaa, kursigii Ciro wuu dhintay, laakiin reerku waa nool yahay. Waa qabiilo dhan oo dhisan oo hoggaan raba. Haddii aynu ahayn markaa waxay si dadban dadka waynu ka qaranaynay inaynu guddi xisbi u dhisnay iyo siyaasad midaysane. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Haddaa guddi beeleed ahaydeenna, beeshu way taysanaysaa, damaceedaana lagu shaqaynaya. Soo fadhiista ergana tii Habar Jeclaa u dambaysay eed Caddo Gudo u ogtay inay shaqaysay, ina Madarowna u ogtay inay shaqaysay. Taasna soo qodob maaha. Iyaguna way mahadsan yihiin siday u shaqaysay xeerkii Habar Jeclo, inay magteennina aynu bixinay, xaggii kalena kursiga ka keento. Waa kaa Cirra ku fadhiya. Habar Jeclona waa mahadsanta, qof walibana waa inuu mahad celiyo. Waa waktigii reerka weeye. Qodobkaana waxay iskale guddideenna. Waxaa labadaa dhinacna wax ka duwan hadday ku kacaan waa shirqool. Nin walibana isagaa doontiisa isku waday. Nebi Nuux iyo inankiisaa kala tegey, Ciro iyo Garxajisna waa kala tegayaan.
Cadda Guda iyo Garxajisna waa kala tegayaan. Cid wax hor istaagi kartaana ma jirto. Shalayna barya ahayd buurtii, saakana cid cid hor istaagi kartaa ma jirto. Qofna lala baryi maayo leadershipnimadiisa, qofna waxyi iyo sama ka soo degay maaha. Cadda Gudaan ahayn, ina Suldaan Madar baan ahayn, ina Ciraan ahayn, Liibaan baan ahayn. Cid waxyiyi ma jirto. Sumcadda reerku waa waajib. Waajibka inaad ka soo baxdaan oo hadashaan oo ciidamada beesha aa ka soo saartaan, siday shalay toleba Arabu lahaayeen. Wax haddii Geele Arab la dhiibay, ciidamadaanu la baxaynaa. Inamadiina aad tirahdaan ka baxa oo ka baxa. Haddaba maqlaysaa, Ciraana ku dhiiri gelisaan taladii ugu dambaysay inuu biibsigana ka soo guro, niibargeysana kaalayo, madaxweynena ku dhawaaqo. Qodob iyo dastuur iyo sharcina taa baarlamaanka Muuse qufulanayo ee layidhi mooshin baa laga keenaya, two-thirdka guurtida loo baahan yahay ha ugu dambayso. Labayk allahuma labayk, allahuma ballaqtu. Taladii labadaa ugu dambeeyey. Haddaad maqlaysaan, haddaad xisbiga Waddani ku biirteenna, ina xogayaa ku magacaabay ina Cadda Gudow. Haddaad maqlaysaan, adna golaha fulintaa kugu darayna Suldaan Madarow, waar adna ina Feero wafayana kaa dhigto. Siyaasiyiin xisbiga Waddaniyo ku biira. Anaa idin leh, ninkii idin dhisay ee maalka idin sii jiray, reerka idin duduwayey hayaa intaa idin leh. Maaha caawa cidda idin soole xisbiyadii kale Kulmiye iyo wixii bahay idor iyo xaaraantii la walaaqanayay. Anaa idin leh, ina Cadda Gudow Khadarba booska ka qaado, xoog haya noqo. Xaraabaha Muuse Biixi halkaa la fadhiyo, xoog haya noqo. Taa maaha ciyaalka, maaha dhallinyaradeenii idin dacaydinaysa ninka idin leh. Haddaa maqlaysaa, waa ninkii Garxajiisa isku soo dududay ee dooh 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 ayaa idin leh. Xil baa idiin bannaan, laakiin reerkan guddi 21aad loo dhisaya, guddoomiyana waa loo dhisaya. Ninkii booskiisa ka soo bixi waayena nin la baryi maayo, waa laysuma joojiya weeye. Nin la baryaya oo positionkiisi iyo mansabkiisii laga baryayaa ma.